Cadow baynu leenahay. Waxaanad arkaysaa in adiga oo Ilaahay kuu nimceeyey, nimcadii Alla ku siiyey ay kula yaraato. Cadow kale ma lihin, ama cadow kale ugu weyn ma lihin aan Ibliis ahayn. Wuxuu ku dadaalayaa in nimcada Alla ku siiyey uu meesha ka saaro, uu kaa qariyo, uu mugdi kaa geliyo, oo aad u qaadato inaadan nimco haysan, ama ugu yaraan uu yareeyo, oo aad la soo taagantay uun aniga waa lay qadiyey. War Alla ruuxuu qadiyey ma jiro. Alla waa noo nimceeyey. Ilaahay Qur-aankiisa kariimka wuxuu noogu sheegay, oo wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay: inna wacda Allaahi xaq. Ilaahay ballankiisu waa xaq, waa dhab. Ballan buu Ilaahay qaaday, adiguna kuu qaadaya, aniga kula hadlaya, labadeennaba. Oo Ilaahay wuxuu inagu yidhi: lain shakartum la asiidannakum. Nimcadaan idin siiyey haddaad ku shukridaan, insaanow waa muslimo, waan idin siyaadinayaa. Nimcada Alla ina siiyey waxa ugu weyn islaamnimo. Nimcada nimcooyinku waa islaamnimo, in Ilaahay islaam inaga dhigay. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha soo dhimanina idinkoo muslimiina mooyaane, idinkoo Ilaahay xaqiiqsanoo Ilaahay garanaya mooyaane, idinkoo toosanoo jidkii laydin dira haya mooyaane. Marka insaanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray buu inaga karaameeyey, uu inaga fadilay, uu muslim inaga dhigay. Kam inteebaa nimcadaasi ay ugu qiimo badan tahay adduunyada. Ilaahay subxana wa tacaala ruuxu jecelyana wuu siiyaa, ruuxu necebyana wuu siiyaa, wuuna u badiyaa. Laakiin ruuxa islaamnimo la siiyey, yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gaaruu qofkaa u tilmaamay. Marka nimcadaasaa nimca ugu weyna. Waxa yare kale xoqonaynana Ilaahay bay ku maqan tahay. Ilaahay baa inoo haya. Ilaahay xarigiisa aan wanaajino, aynu ka sahi qaadanna adduunyada. Aniga iyo adiguba Ilaahay baynu u baahannahay. Waa inaynu xaqiiqsanaa nimcada Allayna siiyey, ha yaraatee, laakiin ku shukrina, Ilahay baa kuu siyaadinaya. Asalaamu calaykum.